Qaar ka mid ah rugcadaayada saxaafadda Somaliland ayaa cod dheer ku taageeray madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaanay shacabka ugu baaqeen xukuumadda inay ku garab istaagaan sugidda ammaanka iyo horumarka shacabka. Xuseen Aw Jaamac Jibriil Xagar, Cabdilaahi Wayab iyo Abiib Iimaan Xasan oo ka mid ah rugcadaayada saxaafadda Somaliland oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa yidhi:
Dhowaan waxaa la dilay laba sarkaal oo ka tirsan ciidamada Somaliland, kuwaas oo astaan u ahaa ummadda oo dhan iyo qaranka. Dadkii dilayna ciidamada ayaa ku howlan. Waxaanu haddaanu saxaafadda nahay taageeraynaa fal kasta iyo tallaabo kasta oo amniga qaranka Somaliland lagu xasilin ciidamada iyo xukuumadduba go'aamiyaan. Waxaanu shacabkana ku baraarujinaynaa in ay isgarab taagaan cid kasta oo nabadgelyada, xasiloonida, horumarka, sharafta iyo jiritaanka Somaliland ka shaqaynaysa. Mujtamaca waxaan dhallinyarada, gaar ahaan ardayda, dhallinyarada, mutacalimka, waxaan weydiisanaynaa inay ra'yigooda caynkaasa soo bandhigaan oo ay ku soo bandhigaan mediaha oo ay isticmaalaan social mediaha oo ay mawduucan aanu ka hadlayno bal ku discuss gareeyaan oo ku wadaagaan Facebooka oo ay TV-yada kala siiyaan aragtidooda ku saabsan amuurta iyada ah.
Baynu leenahay dhaqankeenni inaan ilaalino iyo dadnimadeennii iyo waxaynu lahaan jirnay iyo saynu lahaan jirnay. Meel meyd yaallo dee laguma dabaaldego oo cid eedda hebel baa waxaan lahaa ka horta dee tacse baa taala. Arrinkaas horta in laga hadlo, la daweeyo, in laga shaqeeyo mooyaane ma banaana in laga shaqeeyo balaayo kale iyo fidno kale in la abuuro. Waxaan markaa anigu leeyahay, war wixii dhaqankeenu ahaa iyo saynu u dhaqmi jirnay aan dib ugu noqono oo aynu is eegno. Oo Somaliland maanta waxa weeyi cadow badan bay leedahay, fara badan baa ku jira. Waxaynu u baahannahay dhalinyaro, waayeel, odayaal iyo haweenba inaynu horta garanno danteenna. Maxaa inoo dana maanta marka ciidankii qaranka la laayo ee la dilo ee weliba si xun loo dilo? Sow maaha markaasi in looma jeedo Muuse iyo wax kale, waxa weeye qarankii Somaliland baa loo jeeda. Muuse barruus ka tegaya, ciddii Muuse haysatay adeer Muuse barri buu tegay, mid kalaa iman. Ka maanta doonaya inaad berri fuusho, markaad maanta wax kale ku hadasheed, biibaa kala ka sheekayso iyo ina Kaahin baa ka dambeeyey, Jaac baa ka dambeeyey, dee adna berri taasoo kale ku haysata. Marka anigu waxaan leeyahay, war aynu dib isugu noqono oo aynu wixii danteenna iyo nabadeenna iyo umadnimadeenna ku hagaagayso aan ku dadaalno oo aan ka shaqeyno.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxaa la sheegay inuu mid ka mid a axsaabta qaranka telefoon kula hadlay, uu leeyahay markaa xaaladaasaa jirta oo saasay waxu jiraan. Waxay ahayd dhawaaq tala wadaag u muuqday. Tala wadaagii iyo istixgelintii canaan baaba loo bedelay oo la yidhi mataqaanaa odayga dalka miyaanu kala talinaa, miyuu dheg iyo dhaban kusoo dhufto oo waxa iyo waxaas iyo waxaas sameeyo. Maanta haddii iyadoo dhiig u yaallo ay xukuumaddii iyo madaxweynaheedii aynu inagu codkeena kusoo sarray ee aynu dooranay ay go-aan qaateen oo laleeyahay dadka gacan ku-dhiiglayaasha ha lasoo qabto, oo laleeyahay amnigii ha la xasiliyo, oo laleeyahay wixii qarannimada Somaliland wax u dhimaya mataqaanaa tallaabo adag ha laga qaado, ma waxay noqotay iyaduna mid laysku canaanto? Sawtii shalay ahayd odayga dalka miyaanu la xukunaa, maanta sidee loola xukumaa markaa oo la yidhahdaa waxa weeye maxaa sidaa loo yeelaya? Gobol gobol ka maarmaa ma jiro, degmo degmo ka maarantaa ma jirto, tuulo tuulo ka maarantaa ma jirto. Milowicaddo ilaa iyo Qow waxa weeye gaariga aad 5ta subaxnimo ka haysato, 5ta subaxnimo dambe intaad marayso waxaa laga yaaba dariiqa inaad ku aragto qof geel jira oo istaag ku yidhaa, deetna xabad sigaar ed buu ku weydiinaya. Waa nasiib aynu dheernahay dhulka Soomaalidu ay ku nooshahay oo dhan, waa nabadgelyo aynu dheernahay dhulka Soomaalidu ay ku nooshahay oo dhan, waa qiime aynu dheernahay Soomaalida oo dhan. Intaasi oo dhanba waxaa dad aan jeclayn baa jira, dad aan ku faraxsanayn baa jira, dad aan raalli ka ahayn baa jira. Qaar innaga ka mid ah ayay soo dhex marayaan, qaar innaga ka mid ah ayay fariintoodu ka imanaysaa. Waxaan soo jeedinaynaa haddii aanu nahay odayaashii warbaahinta, raqba waa ku raggeede. Waqti Ramadaan baa inagu soo socdo oo waqti fadli badan, waqti adag baa inagu soo socdo oo loo baahan yahay cibaadadii iyo dhaqankii wanaagsanaa iyo noloshii. Ummadda Somaliland ha ogaato qofka ibni aadamkaa dhiiggiisu inuu xaaraan yahay, sida qofka bini aadamkaa Ilaahay u karaameeyey ha ogaato. Inta wax ka maqan yihiin ha is xakamayso oo iyaguna salka ha dhigaan. Inta wax ku maqan yihiin ha ogaadeen in xagga Ilaahay iyo xagga ummadda dhexdeedaba ay dembi faraha kula jiraan.
Luqmaan Maxamed Faarax, Bulsha TV, Hargeysa.